Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar walba wax wanaagsan ayaan idinla wadaagaa. Maanta maxaan idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa qiso aada u cajiiba oo adigana ku anfacaysa, Alle subxaana wa tacaalaana uu kugu hanuuninayo oo kugu wanaajinayo oo kugu irsaaqayo oo kugu caawinayo ayaan ku hayaa maanta. Mar walbana wax fiican ayaan idinla wadaagaa. Ninbaa wuxuu ahaa bilaa shaqo. Subixii ayuu gurigiisa yimid, lix caruur ayuu dhalay, waxba waa soo waaye. Wuu socday, wuu socday, wuu socday, haddana waxba waa soo waaye. Casarkii buu soo noqday, fiidkii buu haddana wareegay, waxbuu soo waayey. Gurigiisii buu yimi markay ahayd 2 saaco habeennimo ama 8da, ninba si u yaqaanay. Markii uu guriga yimi ayaa wuxuu ku yidhi marwadiisii, "Carruurtii aawe?" Markaasay tidhi, "Carruurtii waa seexdeen." Wuxuu yidhi, "Carruurtii ma tukadeen?" Markaasay tidhi, "Maya, ma ay tukan." Markaasuu yidhi, "Carruurta soo kici, ha tukadeene." Subxaana Allah. Markaase waxay ku tidhi, "Carruurtu hadday soo kacaan gaajo ayaa haysa, waxaynu siinana ma haynee, iska daa, ha iska hurdeene." Wuxuu yidhi, "Soo kici carruurta, Alle subxaana wa tacaala ayaa wixii inoo qoray ina siinaya, tii Alleh kamaynaan quusane." Carruurtii baa la soo kiciyey oo la yidhi, "Kaalee tukada." Mid kastaaba salaad buu isu taagay. Markii ay tukadeen oo ay salaaddii dhammaysteen ayaa waxa uu akhristay suuradda tan. Waa maalin Khamiisa oo Jimce soo gelayo. Waxa uu akhristay suuraddan, Suuratulkahaf. Suuratulkahaf 10ka aayadood ee ugu horeeya ayuu akhristay. Alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi lkitaab walam yajcal lahu ciwaja. 10ka ugu horeeya ayuu akhristay ilaa uu ku dhammaystiray am xasibtu an asxaabu lkahf waraqiim kaanuu min aayaatina cajaba iduu fityatin ilaa kahfin faqaaluu rabbana aataynaa min ladunka raxmatin wahayi lanaa min amrina rashada. Intaas wuxuu ku celceliyey 10 goor ayuu ku celceliyey. Kabacdina wuxuu yidhi, "Aabbo, ordayga iska seexda." Carruurtii markii ay is idhaahdeen kaca oo seexda baa albaabka lagu soo garaacay. Waa yaabeen xilligaa qofka soo garaacay albaabka. Albaabkii wuu ka furay, mise nin weeye cunto badan u sida. Markaasuu wuxuu yidhi, "Miyaad soo khaldantay?" Markaasuu yidhi, "Maya, ma soo khaldamine, nin marti ah ayaa ii yimi, waxaan nahay hebel oo deriskiinna ah. Kabacdina ninkii martida ahaa waanu kala xanaaqnay, wuu iska tegey, cuntadiina wuu igu diiday. Si alaajigeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isalonsiiyey inaan cuntada ciddii aan hor istaago aan siiyo cuntada. Saan u soo socday cuntada u siday ayaa gurigiinna hortiisa ayaan soo istaagay," buu yidhi. "Sidaa laajigeed ayaan idinku soo garaacay. Waa cunto Alle xagga Rabbi idinka timi." Aad ayay u farxeen, waana ilmeeyeen. Cuntadii bay la soo qabteen, carruurtii baa dheregtay, carruurtii baa la siiyey, carruurtii baa dheregtay, maasha Allah. Subaxiina odayga iyo wiiluu dhalay ayaa shaqo loogu yeedhay. Waxa uu bulshada iyo ummaddaba muslimiintaaba kula ballamay in la akhristo Suuratulkahaf 10ka ugu horeeya ee aayadood, si Alleh subxaana wa tacaala muraadadaada kugu fududeeyo maalmaha Jimcaha iyo maalmaha kaleba. Sidaas ayay ku guulaysteen. Mar walbana niyaddaada ha ahaato saafi oo ha noqoto mid Alleh mar walba ku xidhan oo aan cid kale baryin. Mahadsanidin.